Assalaamu calaykum dhammaan ardada Soomaaliyeed. Waad salaaman tihiin meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa Macalin Daahir Dictionary. Kuna soo dhowaada cashir cusub. Cashirkan maanta waxaan ku baran doonaa phrasal verbs. Phrasal verbs waxaa waaye verbka caadiga ah oo preposition lagu daray. Gaar ahaan maanta waxaan ka hadli doonaa verbka caanka ah get. Ogow, waxaan ka hadli doonaa phrasal verbs of get ayaan ka hadli doonaa. Waxaana soo qaadan doonaa jumladaha ugu caansan spoken Englishiga. Marka arday, dhagaha u fur cashirka. Get off me, iga foq. Don't touch me, ha i taawan. Get off me, iga foq. Don't touch me, ha i taawan. Get off me, iga foq, iga leexo. Don't touch me, ha i taawan. Get away from me, iga dhaqaaq. Get away from me, iga dhaqaaq. Get away from me, iga dhaqaaq. Get your hands off me, gacmahaaga iga qaad. Get your hands off me, gacmahaaga iga qaad. Get your hands off me, gacmahaaga iga qaad. Get out of my face, wejigayga ka hor dhaqaaq. Get out of my face, wejigayga ka hor dhaqaaq. Get out of my face, wejigayga ka hor dhaqaaq. Get off the car, ka dego gaariga, ka deg gaariga. Get off the car, ka deg gaariga. Get off the car, get off the car, gaariga ka deg. Get down, dhulka fadhiiso ee hoos fiiri. Jumladan waxaa adeegsada burcadda markay dhacayso banki oo kale ama meel qofka ay diidayaan inay arkaan. Waxay leeyihiin "Get down." Get down waxaa laga wadaa dhulka fadhiiso, wejigaagana hoos aadi. Get down haddii lagu dhaho, waa iska ilaali. Haddaba get down, dhulka fadhiiso, hoosna eeg, ha isoo fiirna ay ka wadaan. Get in the car, gaariga soo fuul ama soo fuul gaariga ama soo kor gaariga. Get in the car, soo fuul gaariga. Get in the car, gaariga soo fuul. Get back to work, ku laabo shaqada ama ku laabta shaqada. Get back to work, shaqada ku laabta ama shaqada ku laabo. Get back to work, shaqada ku laabo. What are you getting at? Maxaad ka wadaa? What are you getting at? Maxaad ka wadaa? What are you getting at? Maxaad ka wadaa? Get out of here, halkan ka tag. Get out of here, halkan ka tag. Get out of here, halkan ka tag. Get up, soo kac, soo toos. It is 7 o'clock, waa hal sac. Get up, it is 7 o'clock. Soo kac, waa hal sace. Get up, soo kac. It is 7 o'clock, waa hal sac. Get out, all of you, dhammaantiina baxa. Get out, all of you, dhammaantiina baxa. Get out, all of you, dhammaantiina baxa. Don't, okay. I don't get along with Ali. Cali iyo aniga iskuma ficni, sidaas iskuma ficni. I don't get along. Get along with waxaa laga wadaa get along with qof markaad isku fiican tihiin, isla sheekeysanaysaan, laakiin dad ilmoolaalo aad tihiin, laakiin haddana aa isku badneen, waxaa leedahay I don't get along with Ali. Cali iyo aniga iskuma ficni. Alright, get along with. I don't get along with Ali. Cali sidaas iskuma ficni. Hope you get over soon, waxaan filayaa inaad ciyow aad raysato ama aad bogsato. Jumladan u adeegso get over qof markuu xanuunsan yahay. Hope you get over soon, waxaan kuu rajaynayaa inaad ciyow bogsatid. Hope you get over soon, waxaan kuu rajaynayaa inaad ciyow bogsatid. Arday, waxaan filayaa in jumladahan aad ka faa'iidaystay, aad adeegsan doontid. Jumladahanna waa phrasal verbs. Arday, adeegso. Wixii su-aala i weydii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.